Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 13-ka bisha tobanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay xarunta Xalane iyo khasaaraha ka dhashay. Salaad Cali Jeelle oo laba u kala qeybiyey siyaasiyiintii tagtay magaalada Kismaayo. Farmaajo oo Fahad Yaasiin ka dalbaday inuu jawaab deg deg ah ka siiyo lacag iyo xogo muhiim oo laga xaday hay-adda NISA. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo baaq culus u diray mucaaradka iyo muxaafadka dowladda Soomaaliya ee Kenya soo horkacaya. Farmaajo iyo Kheyre oo go-aanka madambeysa ka soo saaraya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Kenya. Iyo Faarax Macalin oo weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe una hanjabay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Waxaa maanta madaafiic lagu garaacay xarunta Xalane oo fariisin u ah ciidanka AMISOM, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya madaafiic dhowr ah oo lagu garaacay xarunta Xalane ee Muqdisho ay degan yihiin ururada iyo hay-adaha shisheeye. Warar hordhac ayaa sheegaya in lix madfac oo hoobiyaal ay ku dhaceen xarunta Xalane oo ah halka ay degan yihiin AMISOM iyo Qaramada Midoobey, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka aanu ka helayno ila wareedyo amni oo ku sugan gudaha xarunta Xalane ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay weerarkan, inkastoo aysan caddeen heerka uu gaarsiisan yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shaqaalaha ka shaqeeya xerada Xalane lagu amray inay galaan goobaha gambaadka ah si ay uga badbaadaan madaafiicda. Dhinaca kalena, Salaad Cali Jeelle ayaa laba u kala qeybiyey siyaasiyiintii tagtay magaalada Kismaayo. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Abgaal ee mushaarka ka qaata Villa Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta iyo madaxdii hore dalka u soo maray ee ka qaybgalay xafladii caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Salaad Cali Jeelle ayaa madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeynaya wadamo shisheeye oo loo adeegsanayo niyadjabinta shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Salaad Cali Jeelle ayaa siyaasiyiinta iyo madaxdii uu ka qayb gashay xafladaasi u kala qeybiyey laba qayb. Qaar ka tirsan kuwaas ayuu sheegay inay yihiin kuwo horey ugu fashilmay xukunka oo dayacay dalka, islamarkaana hadda doonaya inay xukunka kusoo noqdaan. Qaybta labaad ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo dalaaliin ah oo siyaasadda ugu jira inay lacaga ka abuuraan, islamarkaana ay ganacsi ka raadiyaan la dagaalanka xukuumadda talada haysa. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale ka hadlay khudbadii uu xafladda caleemasaarka ka jeediyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid dhibaato ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay nasiib dare ahayd inay sacbiyaan madaxda soo maray dalka. Wuxuu Aadan Barre ku eedeeyey inuu ka mid yahay dadkii dowladda Kenya ku qalqaaliyey inay muran geliso badda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku xiran Villa Soomaaliya ee bil kasta lacag ku qaata dowladda si ay uga difaacaan siyaasiyiinta mucaaradka. Geesa kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin ka dalbaday inuu jawaab deg dega ka siiyo lacag iyo xogo muhiima oo laga xaday hay-adda NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona wax ka weydiiyey lacaga malaayiin doolar iyo hub lagala goostay hay-adda. Sidoo kale, Fahad Yaasiin ayaa wax laga weydiiyey xogo muhiim oo saraakiil ka tirsan hay-adda ay la goosteen iyo halka uu marayo baaritaankooda. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA oo magacyadooda qariyey sababo amni dartood ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn kaga carooday arrintan, islamarkaana si carag ku jirto Fahad Yaasiin taliyaha hay-adda nabad sugidda uga dalbaday inuu jawaab deg dega ka siiyo xogaha lacagaha iyo hubka lagala goostay hay-adda iyo sababta ay ku dhacday. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa dhowaan Facebookiisa kusoo daabacay in saddex xubnood oo ka tirsan hay-adda ay la goosteen lacago iyo xogihii hay-adda. Hadal qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay: waxaa ilaa iyo shalay xaalad jahwareer iyo cabsi ay ka jirtaa hogaanka sare ee NISA, kadib markii xubin sare oo ah qof saddexaad uu la goostay lacag badan, horeyna usoo qaatay database-kii NISA oo dhan. Waxaana wax lala yaabo ah inaan ilaa iyo hadda la ogeyn sababta ku kaliftay iyo halka uu ku wajahan yahay ninkaas oo NISA kusoo biiray 2018-kii, horeyna uga tirsanaa ururada xagjirka. Waa nasiib daro weyn waxa maanta ku dhacay NISA. Faahfaahintiisa iyo caddeynta waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraalkiisa taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla.
Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa baaq culus u diray mucaaradka iyo muxaafadka dowladda ee Kenya soo horkacaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu xusayay maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horeyn, Kheyre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu u istaago ilaalinta qaranka, madax bannaanida iyo midnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay in muxaafad iyo mucaarad looga baahan yahay inay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ah mucaarad iyo muxaafid oo fursad u hela inuu qarankiisa matelana waxa uu taariikhda ku geli doonaa sida uu u ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay muran salka ku haya biyaha Soomaaliya oo dowladda federaalka uu kala dhexeeya Kenya. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamayay ayaa ka furan Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ, iyadoo rajo wanaagsana laga muujinaya inay ku guuleysan doonto Soomaaliya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa go'aan kama dambeys ah ka soo saaraya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa Kenya iyo Soomaaliya ee xadgudubyada ay geysanayaan. Ila ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in labada mas'uul ee dalka ugu sareysa ay ka wada hadleen sidii jawaab ku habboon looga bixin lahaa xadgudubyada xargaha goose ee Kenya ay ka geysanayso Soomaaliya. Waxayna go'aan ku gaareen in dacwad kama dambeys ah oo wax kasta ku cad loo gudbiyo Qaramada Midoobay si loo siiyo digniintii kama dambaysta aheyd ee ku aadaneed inay ilaaliyaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kenya ayaa burisay amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan dhanka duulimaadyada kadib markii wafdi ka socda dowladda Kenya ay amar la'aan ka digeen magaalada Kismaayo kana qayb galeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay sii xumaanayay kadib markii Kenya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo wax u dhimaya qarannimada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday inay aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo dhalisay natiijada saddex madaxweyne oo Jubbaland yeelato. Geesa kalena, Faarax Macalin ayaa weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe una hanjabay. Siyaasiga Soomaalida Kenya Faarax Macalin ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sharci darro ku tilmaamay doorashadii uu ku soo baxay ee Kismaayo ka dhacday. Faarax Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu xaday doorashada Jubbaland, balse looga fadhiyo halkii uu ku dhaqangelin lahaa. Waxaa jira oraah Soomaaliyeed oo dhahaysa waad xadi kartaa durbaan, balse su'aasha waxay tahay halkee ayaad ku garaaci doontaa durbaanka si aad ugu raaxaysato ciyaarta, ayuu yiri Faarax Macalin. Axmed Madoobe waxa uu doorashada Jubbaland u xaday sida durbaanka oo kale, balse xaguu ku garaaci doonaa? Waxa uu ku jiraa go'doon si la mid ah dhammaan dabadhilifyada dhulka ayaana ku soo yaraanaya maalin kasta xoreyn dadka Jubbaland. Hadalka Faarax Macalin ayaa imaanaya xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ee ku beesha ah Faarax iyo Axmed Madoobe ay la safteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, isagoo Kismaayo ku tegay diyaarad ka baxday Nairobi, islamarkaana jabiyey xayiraadii duulimaad ay dowladda Soomaaliya saartay Kismaayo. Ugu dambeyntiina, dibadbax looga soo horjeeda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, ayaa maanta ka dhacay gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen waxgaradka Garbahaarey ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne, kuwaas oo ku qiilinayay eraya ka dhana Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn u jeediyey dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadaasi, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyagoo tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah. Dibadbaxan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmada Garbahaarey oo weli hakad ku jira. Maamulka Axmed Madoobe ayaa degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ka haysan wax taageeraha tan iyo markii uu qabtay hoggaanka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino.